Soomaaliya kama mid nihin, ma nihin Soomaali. Calankaygu maaha Soomaaliya, baasaboorkaygu maaha Soomaaliya, dalkaygu maaha Soomaaliya. Waxaanay ka tegin Somaliland 26-kii Juun. Ninkii calanka qaatay iyadoo koofiyadda guriga loo suro Daarood iyo Hawiye ayaan anigu ahay ee Soomaali isu keenay, annagaana 91 kala dirnay. Waxaan leenahay markaa ha la difaaco qarannimada Somaliland. Meel kastoo aad joogtaan, shacabweynaha reer Somaliland, difaaca diinta iyo dalka iyo dadka ha la difaaco. Sida ugu dhaqsaa badanna waa in loo tagayo cada sida ugu dhaqsaa badan. Maxaabiista ku xidhxidhan Laascaanood, wallahi baanaan idinka baryin oo nabad ka qaadan oo heshiis ka qaadan. Haysta haddaa haysanaysaan intaan u soo diyaargaroobay. Annaga reerbaa xanuunsaday oo kursi ka cararay oo yidhi Habar Jeclaan la doonan weyday oo dabeetana aanu qancinaynin oo marba buur fuulayso, marba reer sheeganaysay, gaabtii Habar Yoonsa baxo dhammaynaytaa dhammayna. Dalkana laguma talagelin. Cid dambo buur fuli kartoo dambena ma jirto. Waa digreeto. Garxaajis baan dib buur fuli karin, habana oo lama fuuli karto buur. Nin damboo buur fuuli karaa ma jiro oo dambe. Dagaal qaran baa la gelaya, waa la soconaya. Soo nabadii Dhulmaanta may diidin. Ama Soomaaliya u yeedha, ama kuwayda yiri gobol baa samaysanaysaan u yeedha, ama Daarood u yeedha. Maanta tiri Ceergaabaan qabsanayaa, saxasaxa ku aasan yahay. Aad tiri Ceergaabaan leeyahay oo aad ka degto tuulo degmo xitaa kuma lihid. Nimanka Warsangeli ee reer Ceergaabo waxaan leeyahay, Warsangeliyow, niman baa haydeen siyaasiyiina oo caqli leh. Ciddaad wax la leedahay waa Somaliland, ciddaad la go'aysaa waa Somaliland. Qof kastoo Somaliland daro maanta Xamar tagaa oo reer waqooyi weeye iyo khaldaan unbaa lagu odhanaya, waxba kama tegin. Iyagaa dowlad samaysan lahaa. Kismaayo isku haystaan iyo Jubbooyinka isku haystaan, kaana ilaaliya Xasan Qoslaye naagihiisa iyo ciyaalkiisa. Innaguna cod baynu ku kala baxnaa. Waxaan leeyahay Warsangeliyaan been laydiin sheegin. Dad Ilaahay yaqaana oo diin leh oo dal leh ayaynu nahay. Dhulbahante adduunka qaxoonti buu ka noqda. Oryaana qaxoonti idinka dhigay, yaani qaxoonti idinka dhigay. Dhulbahanta adduunka qaxoonti buu ka noqda. Inay 2025-ka qaxoonti noqdaan oo beriis loo ururiyo ayay ka noqdeen adduunka. Waariyaan Warsangeliyo, naagihiina iyo ciyaalkiina maanta qaxoonti laga dhigay. Adigoo Somaliland madaxweyne ka noqon kara, adoo guurtida ku jira, adoo xusbiyada ku jira, adoo baarlamaanka ku jira, adoo goolaha deegaanka ku jira, adoo guurtida ku jira, adoo madaxweyne xaq u leh, wallaahi inaan waxba lagaa siinayn Soomaaliya oo aanad waxba ku lahayn. Warsangeliyo, yaan lagaaga cayaarin nabadgelyadaada iyo ciddaad wax la leedahay. Meel Somaliland ka mida baad wax la leedahay ee Soomaaliya wax lama lihid. Reer baa u diyaargaroobay jahanaba, reer baa u diyaargaroobay inay adduunka xayraamiyo iyo qaxoonti ka noqdaan iyo dadka la caawiyo. Waa Dhulmaanta oo kale oo ina Jabuuti maanta caqli u yahay. Waxaan leenahay Warsangeliyow, guryihiinnii kaalaya, guryihiinnii kaalaya. Yaan been laydii sheegin. Hargeysaad wax la leedahay, Burco iyo gobolka raggaad wax la leedahay, reer Berberaad wax la leedahay, reer Saylac iyo reer Booramaad wax la leedahay, reer Wajaalaad wax la leedahay, reer Caynabaad wax la leedahay, anaad wax ila leedahay oo Habar Jeclaa oo Isaaqa oo Somalilandira. War wallahi baad Daarood waxba la lahayn, Warsangeliyo, oo aanad Majeerteen wax la lahayn oo Hawiye wax la lahayn. Dalka baad wax ku leedahay. Yaan Dhulbahantoo 2024-ka dunida qaxoonti ka ah oo hablahoodii iyo ciyaalkoodii sigaarka iyo caashada cabaan. War waqtiga kaa lumin oo lili maamul baa laydiin samaynaya oo Xamarna u jirto 1500 oo kilomitir, Garowgana laga soo eriyey oo la daawanayo, adduunka la daawanayo, oo noqday dadka biyaahda lagu guuraa caloosha u nool. Adduunka qofka hadduu caloosha u nool yahay meel ma gaadho. Adduunka qofka caloosha ula u nool inuu wax cuno meel ma gaadho.
Walaa shiksi ha noqdo iyo wadarba. Waxaan leenahay dhammaan Warsangeli iyo dhammaan Ceerigaabo, dadka reer Ceerigaabo, guryihiina idinkaa u madax bannaan, sadaradiina idinkaa u madax bannaan, dowladnimada Somaliland halkaa ka gelaysaan xaq baa u leedihiin. Maxaafad iyo mucaaradba waa ku jirtaan. Waxaan leenahay Warsangelinow, nimaan kuu raranay yaanu kuu furin. Ha, nimaan kuu raranay yaanu kuu furin. Wuxuu dhaqashiya marbay kaa yihiin dheragtu xaaraan. Nin dharbaa xaq ulad qarsaday dhaqanyadeedna dhashaada dishaa xaajaad dowlataa abi. Hadduu dharar waxtari lahaa faqashta iyo beriyo weyn iyo dhulbahantaa dhicin lahaa geel iyo gabadha digaashaha lagu arkayo dhiigga cadada. Nin dharbaa xaq ula qabsaday dhaqanyadeedna dhashaada dishaa xaajaad dowlataa abi. Yaa waa Axmed Cusmaan Gaxnuula yidhiba waa libinta geeraan lama Soomaali waxaan ku allaanta ugu dheer sida wadiga iyo widiga lid cas leeyahay. Adeer, gabayga Axmed Cusmaan Gaxnug baan ahay, dee nin buraa raago reer raaga baan aho aan laga daba odhan. Adeer farabeen ma sheegaane, nin habar jeclaa baan. Waxaan leenahay ciidamada madaniga ee jooga Qorilugud, Buuhoodle, Xadhanan, Yayle, dhammaan ciidamada habar jecle madaniga aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Mushaharkiinuna miiskuu saaran yahay, habar jeclaa miiska saaraysa wuxuu Ilaahay ka sokeeya waa naga diyaar ayaanu leenahay ciidamada madaniga habar jeclo. Ciidamada habar jeclo ciidamo uu faragelin karo madaxweynuhu maaha. Madaxweynenimadaada Somaliland bay qusaysaa. Ciidamada madaniga ah iyo hubka habar jeclo ma quseeyo madaxweynenimada Somaliland ee Ciro. Waa digreeto, yaynaan isku dhicin, ha yaynaan isku dhicin. Dalkan cidda laga baqaya waa habar jeclo. Markaa kursiga isku haysateen ee Garxajis iyo Habar Awal kursiga isku haysatay ee ciidamada oog la keenay ee raggii la qabqabtay ee abuurta qaar fuulayeen, cidda dalka difaacatay ee dib daaro u fadhiisatay waa habar jeclo. Ciidanka madaniga habar jeclo wuu ka madax bannaan yahay ciidamada qaranka, lamana faragelin karo. Madaxweynea faragelin karin, guurti baa faragelin karin, baarlamaan baa faragelin karin. Adeer, ragga lagu seexda wey. Ceergaabana maanta iyaga habar jecla qabsaday oo gurmad geeyey, xaggana iyaga Buuhoodu fadhiya. Ciidamada qaranka iyo ciidamada habar jeclo labadaba ha laysgarab taago. Waxaan olaan nahay Ceerigaabo wallahi bay Laascaanood noqonay laydii tug in laydinka baqaya. Annagu dee dhiigga ma jeclin. Qoladaas waa soo daalaano, qoladaa Dhulbaantana ha daalaano, Daaroodka ha qabtaano, Soomaaliya ha qabtaano. Albaab kasta waa ka soo xidhmay, waa kuwa imika soo saaray heestii dib baa loo noqonaya. Ha waa yacni Somaliland nagu celiya wey. Siyaasadda Daarood ama Dhulbaante ina Quuje ka eeg, naagta ina Quuje la yidhaaho ka eeg siyaasadda Dhulbaante iyo siyaasadda Daarood iyadaa hogaaminaysa bes. Waa caynkaa wey. Ina Jabuutaa soo socda, Jaamac Siyaad oo dhan baa nala soo hadlay oo leh Axmed Faarax ama habar jeclaa la hadlayna ee waddada hana loo furo. Dhulbaanta iyagaa u baahan maanta waxay cunaan, yaan lagu dulbaantamay. Hadduu Ceergaabuhu guriid ka galo, ballan baan ku qaaday in Boosaasa lagu waaya. Ballan baan ku qaaday, ballan baan ku qaaday taa ballan. Wallahi inay Lascaanood ahan oo aynaan Lascaanood ku wada hadal. Ballan baan ku qaaday haddii Ceergaabo hunguriid ka gala dambe oo dib looga maqlo Daarada Ceerigaabo, ballan baan ku qaaday inay Garowa noqotaa kaantaroolka Lascaanood oo Boosaasi noqotaa meel habar jeclo ka taliso. Iska daa Isaaqo. Ballan baan ku qaaday taa ballan in feejigaan la sameeyo. Faqastu weerar bay soo wadaan, Ceerigaabanay ku soo wadaan. Sida ugu dhaqsaa badan waa in ciidamada heegan la geliyaa. Sida ugu dhaqsaa badan waa in sidii xuduudka loo soo celin lahaa la yeelaa ayaa loo baahan yahay. Haddii Ilaahay ka dhigo nabadgelyo, nimankani ma rabaana, waa daldoon, waa daldoon. Waxaan iyagaa la hadlaynaa qolada Warsangeli, dadka ka qaxay Ceerigaabo, nagaa iyo ciyaalka waa inaan la taaban, waa inaan dadka guryahooda la taaban. Yaynaan sidii Majeerteenka iyo Faqashta iyo Mareexaanka iyo Daaroodka noqonin. Dhammaan yaan la taabanin. Cadkaa habar jecla male, cadkaa Isaaq male. Dad dugaaga oo dadka maryahooda gurta oo kiisharyada gurta inaguma nihin. Cadkaa Daarood baa lagu yaqaanaa, Majeerteen baa lagu yaqaanaa, Dhulbaantaa lagu yaqaanaa, Mareexaan baa lagu yaqaanaa. Inaga ilaaliya guryahooda, alaabtooda u taalla.
Sidoodii ha u ahaadaan. Cid allaala iyo ciddii aan u hoggaansanayn madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland aan u hoggaansanayn, yadaa cirka roog ku og, ha iska maqnaado. Guryaha waa in la xidho, qafila la saaro, furayaashooda meel la dhigo. Dadkaasi maalintay Somaliland yimaadaan, beenta loo sheegay, la yidhi meel baanu xoreyna, ka soo baxa. Rag baa Laascaanood naagahooda iminkayna Jabuuti hablihiisii yaraa khamriga ay cabbaan, xayshada ay cabbaan. Haye, ninkii saaqidaya ciyaalkiisuna Maraykan bay joogaan. Halkaasaa la marayaa. Waxaanu leenahay dhammaan maxaabiista la qabtay oo dhanna waa in loo gudbiyaa Saylac iyo loo gudbiyaa Berbera, weliba Mandheera la geeya. Dhammaan maxaabiista Ceerigaaba lagu qabtay sida ugu dhaqsaa badan. Nacasnimaanay maanta u tahay Habar Jeclo oo Isaaq u tahay oo Somaliland u tahay in maanta Ceerigaaba la hungureeyo, Isaaq ku aasan yahay oo salaadiin odayaashii Somalilandarka ku wada aasan yihiin min bari min galbeed, in la yidhaaho annaga gobol nala siinayaayo, gobol baa nalagu dhawaaqa. Waa eedaab darro wey, waa eedaab darro, waa eedaab darro. Waxay Daaroodku isugu sheekeeyaane Garow iyo Boosaaso kaga sheekeeyaan iyo kuwa cay dhaqaatay Yurub jooga gaboobay in annaga noola yimaado maaha. Orda Xamar booba oo Jawhar booba dee oo Galbahaarey booba oo Garowe isku qabsadiyo Boosaaso. Ma annagaa dhul noo soo doonateen markaa haddaad dhul weydeen? Ma annagaa dhul noo soo doonateen oo aan nagu xisaabtamaysaan markaa? Waa dalkayaga niman yaanu ku xisaabtamay, Soomaaliya nagu xisaabtami karin.